أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل الله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Casharkeennu waxuu ka bilaabanayaa aayadda 142 ee waxa weeye Suuratulbaqara ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga warramayaa markii nebiga sala Allahu aleyh wasalam laga jeedinaya Bayt Almaqdis ee waxa weeye loo jeedinayay xagga iyo Kacbada, ayaa Rabbi wuxuu uga sii warramaya marka waxyaabaha ay sheegi doonaan nimanka Yahuudda ah, ay odhan doonaan: shalay waxa u sii jeeda xagga waxa weye Bayt Almaqdis, maantana waxa u sii jeesta gurgii uu ku dhashay ee waxa weeyaan Maka ahaa, iyagoo markaa waxa weeyaan ka wada duritaan inuu xagga u sii jeesta. Shalay xagga u sii jeedaye, maanta xagga maxa u sii jeediyey? Markaasaa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaa'u, wax magaradku waxay dhihi doonaan oo minannaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii. Nimankan waxa weeyaan Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa maxa ka jeediyey qibladoodii, allatii qibladii kaanuu calayhaa, kaanuu ay ahaadeen, calayhaa korkeeda, qibladii ay usii jeedeen maxa ka jeediyey? Qul waxaad tiraa, Nebi Allow, lilaahi, Allah waxa u sugnaaday, almashriqu qorax ka soo baxa iyo walmaqribu qorax u dhaca. Ilahay baa iskale qoraxda meesha u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdaba, Ilaahay baa leh. Yahdii Allah waa hanuunin, man yashaau cidow doono, ilaa siraatin wadow ku hog waxa uu ku hanuunin, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Waxaad tidhaahdaa nimankaanu hadday ku yidhaahdaan xagga shalay u sii jeeda xagga maxaa u jeediyey, Ilaahay baa iskale xaggay xaggaba. Meeshan u sii jeedana Bayt Almaqdisna Ilaahay baa lahaa, hadda Kacbaan u jeestana Ilaahay baa leh. Yahdii Allah waa hanuunin, man yashaau cidow doono, ilaa siraatin wadow ku hogaamin oo Rabbi ku hanuunin, mustaqiimin toosan. Ciddow Ilaahay doono ayaa Rabbi waddada toosan ku hanuuninaya. Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabaduba waxay u dukanayeen xagga Bayt Almaqdis 16 ilaa 17 bilood ay u sii jeedeen. Oo nabiga sal alla alay slam markuu joogo Mako wuxuu samayn jiray Kacbada meel ka dambayda ayuu ku dukan jiro oo isku qaabil waxa uu isku qaabilshiinayo Kacbadii iyo waxa weeyaan ilaa Bayt Almaqdis. Jacayl u qaba Kacbada. Marka Ilaahayna wuxuu amray inuu u jeesta xagga Bayt Almaqdis. Markii uu yimid Madiino, Kacbadii waxay ka marta gadaal, Kacbadii waxay ka marta gadaal. Aayaadka waxa weeyaan soo socda Ilahay noogu cadday doona insha Allah waxa weeyaan in nabiga sal alla alay slam uu jeclaysta in Ilahay u jeediyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u jeediyeyba oo aayaadka soo socday noogu imaan doonaan. Marka qul waxaa tiraa: lilaahi, Allah waxa u sugnaaday, almashriqu qorax ka soo baxa iyo walmaqribu qorax u dhaca. Yahdii Allahna waa ku hanuunin, man yashaau cidow doono, ilaa siraatin waddo xaggeed Rabbi waddo ku toosin, mustaqiimin toosan. Wakadalika sidaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Kacbada inkugu jeediyey, wakadalika sidaa ayaa jacalnaakum inkaga yeelnay ummatan ummad wasadan cadaalad ah. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inkaga yeelay inuu Kacbo idiin jeediyey, wakadalika sida ayaa jacalnaakum inkaga yeelnay ummatan ummad wasadan dhexdhexaad ah, waxa weye litakuunuu sad u ahaataan shuhadaa'a markhaati cala annaasi dadka korkiisa, si dadka aad ugu markhaati furtaan, oo wayakuuna rasuulu rasuulkuna ahaado calaykum korkiinna shahiidan markhaati. Wuxuu Rabbi jalla wacalaa idinka dhiga ummad dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan cadaalad ah, si ummadaha aad ugu markhaati furtaan, si waxa weeyaan litakuunuu inaad ahaataan daraaddeed shuhadaa'a markhaati cala annaasi dadka korkiisa, saad u noqotaan dadka korkiisa kuwa ku markhaati fura. Waxuu tilmaamay nabiga alle sal alla alay wasalam in maalinka qiyaamo la keenayo ummaddii Nebi Nuux ee la odhanayo: nebigiinu soo xaq idiima keenin oo soo waxa weeyaan la idima digin? Markaase waxay leeyihiin: wax noo diga iyo waxa weeye kitaab midna waxa weeye ma noo imaanin. Markaasaa Nebi Nuux waxaa la odhanaya: yaa ku markhaatiya? Alla waan gaarsiiyey marka uu yidhaa ayaa waxaa la odhanayaa waxa weye ku markhaatiya. Markaasoo wuxuu odhan Nebi Nuux: waxaa iiga markhaatiya Nebi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo ummaddiisa. Markaasaa ummaddii la keenayaa, wayna ku markhaati kacayaan Iyaguna waxay sheegay inay ka heleen kitaabkooda in ummaddaas loo digay ee Nebi Nuux uu dhex jooga muddo 950 sano ah ee xaqa u sheegayay. Marka wakadalika, sida ayaa, jacalnaakum inkaga yeelna, ummatan ummad, wasadan waxa weeyaan wasadan dhexdhexaad ah, litakuunuu inaad ahaataan daraaddeed shuhadaa'a markhaati cala annaasi dadka korkiisa, wayakuuna rasuulu rasuulkuna ahaado calaykum korkiinna shahiidan markhaati. Rasuulka Allana adinka idinku markhaati furo, ila adinka ummad idinka dambayda oo waxa laydin weydiinaya ma lahane, adinka waxa idinku markhaati kacaya nabiga Alle sal Allahu alay wasalam. Wamaa jacalnaa ma yeelin alqiblata qiblada allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa korkeeda ilaa linaclama inaan ogaano daraaddeed mooyaane man yatabicu midka raacaya alrasuula rasuulka miman aan ka ogaano mid yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa korkii. Waxuu Rabbi jalla wacalaa yidhi: wamaa jacalnaa ma aanan yeelin, kama yeelin alqiblata qiblada allatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa korkeeda. Markaana waxaa lala hadlayaa nabiga alle sal ly slam. Nabiga allo qiblada u sii jeeday kama aana yeelin ilaa linaclama inaan ogaano daraaddeed mooyaane man cid aan ogaano yatabicu raacaya alrasuula rasuulka. Waxaan waxa sida u yeelnaba inaan ogaano. Waxa laga wadaa marka Ilaahay jalla wacalaa hore waa u ogaaye, waxa weeyaan waa cilmu duhuur muujin. Man cid waxa weye duul yatabicu raacaya alrasuula rasuulka miman duul aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa. Qiblada hadda loo jeesto oo waxa weeyaan Maka ah, waxa Ilaahay sidan ugu talagalayba waxa weeye in la muujiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ogaado. Rabbi jalla wacala waxa weeye waa ogaaye cidda rasuulka raacayda iyo cidda waxa weeyaan khilaafayda oo marka xagga loo sii jeestaba odhanaya hadda waxaanu shala xaggaa loo sii jeeday, maanta xaggaa loo sii jeeday. Saasaa Ilaahay ugu talagalay. Wa in kaanad waxay ahaatee marka la kabiiratan mid weyn, mid ku weyn, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada Allaahu Allah hanuuniyey. Qibladan in loo sii jeestana waa mid waxay ahayd mid ku weyn ilaa kuwa Ilaahay hanuuniye mooyaane, cid kale uma sii jeesanayba. Cid Ilaahay hanuuniyey unbay la sahlanayd. Ilaa waxa weeye saxaabada qaar ka mid ah iyagoo salaaddii subax ku jira ayaa waxa u yimid hal nin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: qibladii waa la wareejiyeyoo xagga Kacbada loo wareejiyeye, waxa weeyaan wareega adinkuna. Fastadaaru, way wareegeen. Imaamkoodiina waxa weye waa wareegay. Qibladii waxay u dukadeen waxa weeyaan salaaddii qayb xaggaas, qaybna waxay u dukadeen xaggaas. Amarkaas marka iyaga agtooda ka fududaa, ila Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahaba: wa in kaanad waxay ahaatee lakabiiratan mid ku weyn, mid ku culus, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada Allahu Allah uu hanuuniyey, kuwaas korkooda waxay ku ahayd mid ku fudud. Wamaa kaana Allahu Allahna ma ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiinni. Ilaahay salaadiinnana mid dayacaya ma ahaanin. Ina Allaha Allana binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u turud badanoo raxiimun u naxariis badan. Waxa weeyaan saxaabadii qaar ka mid ah ayaa waxay rasuulka Ilaahay weydiiyeen salaaday u dukan jireen Baytalmaqdis maadaama laga soo wareegay. Ila qaar waxaa dhacayda inay dhinteen iyagoon waxa weeyaan xagga qiblada weli u jeesanin. Markaasaa Ilahay jalla wacala wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu Allah ma ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadiinna. Salaadiinna Ilahay ma dayacayo. Ina Allaha Allana binnaasi dadka waxa la ra'uufun weeye mid u turid badan oo raxiimu naxariis badan. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Intana waxaa looga warramayaa markii nabiga sal Allahu alay wasalam oo Madiina yimid ee waxa weeyaan Kacbadiina gadaal ka martay, ayuu nabiga Alle sal Alla alay wasalam wuxuu mar walba eegaya xagga waxa weye samada, isagoo rajaynaya Allah inuu soo dejiyo waxa waxyii lagu amrayo inuu waxa weye xagga qibla u jeesto. Qad xaqiiqee naraa waan aragnaa taqalluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i samada dhexdeeda, ee samada uu ku gadgadoomayo, samada eegayo. Falanuwalliyannaka ku jeedin oo ku jeedin, walle waan ku jeedin oo ku jeedin, qiblatan qiblo tardaahaa aad raalli ka tahay, qiblo aad raalli ka tahay baan kuu jeedin. Ee fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadara almasjidi masjidka dhinaciisa, masjidka alxaraami ee xurmada leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba wuxuu soo dejiyey waxyi oo nabiga sal Allahu aleyh wasalam ku amrayo Inuuba xagga Kacba usii jeesto. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: falanuwalliyannaka, walle waa ku jeedin oo ku jeedin, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedin, tardaahaa, aad raalli ka tahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadara almasjidi, masjidka dhinaciisa, masjidka alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa, meel kastoo, kuntum aad ahaateenna, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shadrahu, dhinaciisa. Meel kastood ku sugnaateenna waxa weeyaan wejiyadiinna waxa weeye u jeediya. Wa ina aladiina, kuwa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way garanayaan, annahu isaga alxaqu, inuu xaq yahay, min rabbihim, xagga rabbigooda. Inuu waxa weeyaan masaajidkan Kacba in loo jeestaa inay xaq tahay ahlu kitaabku way garanayaan. Wama Allahu, Allahna ma ahaanin, biqaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxay falayaan, waxay samaynayaanna Ilaahay ma mooga. Rabbi jalla wacalaa wuxuu fara marka: waxayumaa, meel allaala meeshii, kuntum aad ahaateen, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiinna. Meel kastood joogta marka adiga waxaa la rabaa dhanka Kacba kaa jirto inaad u jeesato, ama inaad caynta markaad caynteeda aragtana waxaa la rabaa inaad caynteedii qaabisho. Markan kalena hadda waxa weeyaan annaga waxaa nala faray maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla inay tahay. Dadka ay ka xigta xagga bari iyo kuwa ay ka xigta xagga waxa weeyaan waqooyi annagoo kale, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla u tahay iyaga. Marka waxayumaa, meel allaala meeshii, kuntum aad ahaateen, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, shadrahu, dhankiisa u jeediya. Wa ina aladiina, kuwa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way garanayaan, annahu beydku alxaqu, inuu xaq yahay oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Wama allaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxay falayaan, waxay samaynayaanna Ilaahay ma mooga. Wala in atayta, haddaad ula timaadid, aladiina, kuwa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad walba, maa tabicuu qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, barkoodna ma ahaanin, bitaabicin, kuwa raacaya, qiblata bacdin, barka kale qibladiis. Wuxuu Allah subxaanah wa tacaala yidhi: Nabi Muxamedow, wala in atayta, haddaad ula timaado, aladiina, kuwii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad walba haddaad aayad kasta u keento, maa tabicuu qiblataka, qibladaada kuguma raacayaan. Qiblada u sii jeedo inay kula sii jeestaan Mako oo waxa weeye Kacbada ah ma ka sugaydid. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, adiguna ku raaci maydid. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raaci, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacdu, barkoodna ma ahaanin, bitaabicin, mid raacaysa oo waxa weeyaan bacdigood, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, barka kale qibladiis. Iyaga laftigooda ahlu kitaabka isla ah isma ogola. Yahuudduna Nasaara ma raacayaan, Nasaarana waxa weye Yahuud ma raacaydo. Wala in ittabacta, se haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda, min bacdi maa, shay kadib, jaa'aka, kuu yimid oo min alcilmi, cilmi ah, haddaad raacdo, innaka adiga idan waqtigaa la min aldaalimiina, daalimiinta ka mid tahay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala yidhi Nabi Moxamed sal alla alay wasalam isagu ma raacayee: wala in ittabacta, se haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda. Hadda waxaa la yidhi hawaa la sheegay, ila nimanku waxay meesha ku hayan waa hawe. Haddaad raacdo hawadooda, min bacdi maa jaa'aka, kadib wixii kuu yimid oo min alcilmi, cilmi ah, innaka adiga idan waqtigaa la min aldaalimiinaad ka mid tahay, waxaad ka mid tahay daalimiinta, kuwa dulmiga sameeyaad ka mid tahay. Marka Nabi Moxamed sal alla alay wasalam ma raacayo, laakiin waxaa laga hadlayaa ee lala hadlaya waa innaga. Qofkii waxa weeyaan Yahuud iyo Nasaaro hawadooda ku waafaqa ee siday wax u wadaan oo kale iyadana ku raacaan, waxuu ka mid yahay daalimiinta. Cilmi u yimidoo axaadiistii soo gaartayo aayaadkii arkaya ka bacdi raaca, waxuu axadkaasu ka mid noqonayaa daalimiinta. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, way garanayaan nabiga alla way garanayaan, kamaa sidiibay u garan, yacrifuuna ay u garanayaan, abnaa'ahum, awlaadooda, sida ilmahooda u garanayaan ay u garanayaan nabiga alle sal alay slam. Wa ina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka mid ahna, Layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqa, wahum iyagoo yaclamuuna og inuu xaq yahay. Rabbi jalla wacala wuxuu kaga warramay nimankaanu horta xaq doon ma ahan, ilaan hadday xaq doonayaan siday u garanayaan awlaaddooda si ka daran bay u garanayaan nabiga sal alla alay slam inuu xaq yahay. Marka aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuunahu way garanayeen nabiga alleh, kamaa sidii bay u garan yacrifuuna ay u garanayeen abnaa'ahum wiilashooda, ay u garanayeen ilmahooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid ah layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqa, wahum iyagoo yaclamuuna waxa way og inuu xaq yahay. Alxaqu xaqa, marka alxaqu xaqa min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday. Ee falaa takuunanna ha ka mid noqon, ha ahaanin min almumtariina kuwa shakisan. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi nabi Allah, alxaqu xaqu min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday, xaqu waa midka Ilaahay. Ee falaa takuunanna ha noqonin min almumtariina kuwa shakisan, kuwa shakisan ha ka mid noqon. Marka Nabi Maxamed sal alla alay wasalam isagu ma shakinayo. Ee waxa lala hadlaya waa innaga, waxa lala hadlayaa waa innaga. Ama ay ku gashaa, ama Yahuuddu xaq wataan, ama waxa Kiristaanku xaq wataan, xaq ma wataane. Alxaqu xaqu min rabbika, waa xaqu waa midka Rabbiga, xaqu waa midka Rabbiga ka yimid. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakisan. Walikullin cid walba waxa u sugnaatay wijhatun qiblo, wax wajiho, huwa isaga muwalliha ay u sii jeedeen wejigeeda. Ee fastabiquu alkhayraati khayraadka u tartama, fastabiquu u hormara alkhayraati khayraadka. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi walikullin cid walba waxa u sugnaatay, ummad walba, wijhatun jiho, huwa isaga muwalliha ay u sii jeedin oy u sii jeesanayaan wejigooda waxa u jeedinayaan. Ee fastabiquu lkhayraati khayraadka u hormara, khayraadka u dheereeya idinku. Aynamaa takuunu meel allaala meeshaad ahaataan, ya'ti bikum allahu allah waa inkala imaan jamiican xaala dhan tihiin. Meel allaala meeshaad ahaataanna Ilaahay waa idinkala imaano, Rabbi waa idinka keeni jamiican xaala waxa way dhan tihiin. Ina Allaha allana calaa kulli shayin wax walba qadiiru waa ki kara, Rabbina wax kasta waa awoodaa. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala yidhi meel allaala meeshaad ahaataan oo aad wax ku dhimataan, ama baddu ha idin naqdo, ama bahal ha idin cuno, ama saxrada Libiya ku dhinta, aynamaa takuunu meel kastoo ahaataan, ya'ti bikum allahu allah waa in kala imaan, Rabbi waa idinka keeni jamiican xaalaa wax dhan tihiin. In Allaha allana calaa kulli shayin wax walba qadiir waa ki kara. Wa min xaysu meeshii kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadara almasjidi alxaraami dhanka masaajidka xurmada leh. Meeshaad u baxdo nebi Allow, meeshaad u baxdana fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadara almasjidi alxaraami dhanka masaajidka xurmada leh. Wa innahu isaga ayaa lalxaqu xaq ah oo min rabbiga xagga Rabbiga ka ahaaday, isagaa xaqa ahoo xagga Rabbiga ka ahaaday. Wama Allaahu Allahna ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahayna waxaad samaynaydaan ma mooga. Wa min xaysu meeshii kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadara almasjidi alxaraami dhanka masaajidka xurmada leh. Waxa loogu soo celcelinayana waxa weeyaan nasakh wixii ugu horreeye ku dhaca weeyaan, waa wixii ugu horreeyey ee axkaamta waxa weeyaan nasakhitaanka uu ku dhaco. Ilaa waxa laga soo wareegay masaajidkii waxa weeye Baytulmaqdis, waxaana loo wareegay Kacbo. Marka waxa weeye ahamiyaddaasay leedahay oo loogu soo celcelinayaa. Marka wa min xaysu meel allaa meeshii kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadara almasjidi alxaraami dhanka masaajidka xurmada leh. Wa xaysu maa meel allaalo meeshii kuntum aad ahaateen, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiinna. Waxaa markaa lala hadlay dadkii o dhan weeyaan. Waa waxa waxaysu maa meel allaala meeshii kuntum aad ahaateen, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiinna shadrahu dhankiisa, dhanka waxa weeyaan kiisa oo Kacbada xaggeeda ah u jeediya. Lianlaa yakuuna saysan u ahaanin daraaddeed linnaasi dadka calaykum korkiinna xujatun xujo, saysan dadku xujo ugu helin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah. Waxaa sidaa marka Ilaah u yeelayaa ee Rabbi jalla wacala uu idinkugu sii jeedinaya xagga Kacbadana, lianlaa yakuuna saysan u ahaanin daraaddeed linnaasi dadka calaykum korkiinna xujatun xujo.
Saysan dadku xujo inkugu helin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah. Marka laga reebo kuwa iyagu dooda iska jecel oo xujo iyagu aan rabin oo iyagu iska doodaya mooyaane. Ee falaa takhshawhum, ha ka baqinina, waqshawnii, aniga iga baqa. Ilaahay jalla wacala waxa uu yidhi dadka ha ka baqinina, dadku ama waxa weeyaan war sheegsheegaan iyo ha ka baqinina, ee aniga iga baqa. Iyo wali utima, waxaan sidaa kaa saasoo kale u yeelay, iyo wali utima inaan taam yeelo daraaddeed nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna. Waxaan kaloo kacbada la wareejinteeda u yeelaba, iyo wali utima inaan taam yeelo nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan ood raacdaan. Sidaa weeyaan. Marka Ilahay jalla wacala wuxuu ugu talagalayba inuu Ilaahay nicmadiisa noogu dhammaystiro. Iyo wali utima inaan taam yeelo nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Kamaa sidaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu noogu yeelay dhammaystirankaas, kamaa sidaa ayaan arsalnaa u dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul oo minkum adinka idinka mid ah, oo adinka jirkiinna oo kale laho, oo adinka idinka mid ah, yatluu aqrinaya calaykum korkiinna aayaatina, aayaadkeenna, wa yusakiikum idin dahiraya oo qalbigiinna iyo waxyaabaha waxa weeye shirkiyaadka iyo waxa weeyaan idinka dahiraya, wa yucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabka idin baraya, iyo walxikmata, sunnada, iyo wa yucallimukum inuu idin baro maa lam takuunuu waxaydan ahaanin taclamuuna kuwa garanaya, waxaydan garanayna inuu idin baro. Ee fadkuruunii ixusa, Rabbi ayaa odhanay subxaana wa tacaala, fadkuruunii ixusa adkurkum, anaa idin xuse. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala ixusa, ana iga sheekeeya, adkurkum, ana aan idin xuse, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruunii, hana igu kufrinina. Aniga igu shukriya, hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabarka, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Ina Allaha alle maca saabiriina, kuwa sabra ayuu Rabbi la jiraa. Rabbi jalla wacala wuxuu la hadlaya kuwa iimaanka leh. Iyo wuxuu Rabbi jalla wacala ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyow, kuwa iimaanka laga helayow, istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabarka, sabra kaalmaysta, sabra iyo wasalaati, salaadana kaalmaysta. Ina Allaha alle maca saabiriina, kuwa sabrow la jiraahe. Ilaahay subxaana wa tacaala binasrihi wa ta'yiidihi wa xifdihi Rabbi wuxuu kula jiraa kuwa sabra. Walaa taquuluu hadhihinina liman duul yuqtalu la dilo fii sabiili illahi, jidka Ilaahay dhexdii, amwaatun, waa kuwa dhintay. Amwaat waay hadhihinina, bal iskabada inay dhinteena, axyaaun waa kuwa nool, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala intana wuxuu kaga warramayaa kuwa dartii loo dilo, kuwa jidkiisa iyagoo dagaalamaya loo dilo ayaa Rabbi kaga warramaya inay ka gadisan yihiin inta kale oo ay waxa weeyaan iyagu nool yihiin. Markaasaa Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi: walaa taquuluu hadhihinina liman duul yuqtalu la dilo fii sabiili illahi, jidka Ilahay dhexdii, amwaatun, hum amwaatun, iyagu waa kuwa dhintay, bal iskabadaa axyaaun, hum iyagu axyaaun waay kuwa nool, walaakiinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Kuwa iyagu waxa weeyaan shuhadada ah ee Ilaahay dartii loo dilo u dhintaa, arwaaxdooda Ilaahay jalla wacala wuxuu geliyaa shimbiro cagaaran. Waxay iska soo daaqayaan waxa weeye maalinkii jannada geedaheeda, habeenkiina waxay u hoyaadayaan carshiga Ilaahay hoostiisa, carshiga Alle hoostiisa kolayo ka soo laalaada ayay habeenkiina u hoydaan. Sidaasay marka waxa iyagu u yihiin kuwa nool. Marka walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaani, waan idin imtixaani, bishayin, shay baa laydinku imtixaani wax uun oo min alkhawfi, cabsida ka mid ah, iyo waljuuci, gaajada ka mid ah, iyo wa naqsi, nusqaamin, min alamwaali, xoolaha, iyo walanfusi, nafta, iyo wathamaraati, midhaha. Nusqaamin in xoolihii laydinka nusqaamiyo ee qofkaanu hantidiisii dab qabsadoo kale ama hantidiisii waxa weeyaan baaba'do, iyo wal anfusi, naftoo laydinka nusqaamiyo, laydinka geeriyoodo, iyo wathamaraati, midhaha, midhaho beeraha ka soo go'ayana in laydinka nusqaamiyo.
Qofkan beertii qarashka ou geliyaba anyax iska daaqo ama shimbiru ku degto ama cudurro kaleeto ku dhacaan, beertii wax ka soo go'a yaraadaan. Markaasaa Ilahi jalla wacala u dabamariyey: wabashir asaabiriin. Wabashir, nebi alla u bishaaray, assaabiriina, kuwa sabra, kuwa sabra ee intaan ku dhacan u sabra u bishaaray. Aladiina, saabiriintii weeye, idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun, musiibo, qaaluu, odhanaya: innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, Ilaahay baana leh, wa innaa annagu ilayhi, xaggii baan, raajicuuna, u laabanaynaa. Kuwaa weeye kuwa saabiriinta la yidhaahdo. Waa kuwa markay musiiba ku dhacdo odhanayay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ulaa'ika kuwa calayhim, korkooda waxaa ahaada, salawaatun, ammaanyaalo oo min rabbihim, xagga Rabbigood, iyo wa raxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwa hum, iyaga un weeye, almuhtaduuna, kuwa hanuunsan. Allah subxaana wa tacala uga markhaati kacayaba kuwa markay musiiba ku dhacdo aan calaacalin, ee markay musiiba ku dhacdaba yidhaahda: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaa weeye kuwa waxa weeyaan la yidhahda saabiriinta la yidhaahdo. Kuwaasna Ilaahay baa ammaanayo. Ulaa'ika kuwa calayhim, korkooda waxa ahaada, salawaatun, ammaanyaalo oo min rabbihim, xagga Rabbigood, iyo wa raxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwa hum, iyagu un weeye, almuhtaduuna, kuwa hanuunsan. Marka qofka ay musiiba ku dhacdo, inuu qofku markay yidhaahdo, markay musiiba ku degtaba isla markiiba, ila waatuu tilmaamay sal Alla alay wasalam: asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarku waa jugta koobaad ee qofka soo gaarta. Markii qofku wax ku dhacan inuu yidhahdo: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin inta iska calacalo oo waxuu doono akhriyo inuu yidhahdo waa sabraya. Waxaa la rabaa qofku markuu wax ku dhacaanba inuu yidhaahdo: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahayow, musiibada igu dhacdana, Ilaahayow, khayr iigu bedel, allow midka khayr badan iigu bedel. Saasaa la rabaa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Waxaa inta Ilahay kaga warramayaa Safo iyo Marwo oo iyagu shacaa'irta waxa weeyaan diinta ka mid ah. Qofka xajinayana la rabaa inuu buurta Safo iyo Marwo dhexdooda ku rucleeyo, qofka cimraysanay saas oo kale. Marka ina Asafaa, Safo, iyo walmarwata, Marwo, min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illaah, waa diinta Ilaahay shacaa'irteeda ay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, midka beytka u xajinaya, aw ictamara, ama cumraysanaya, falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhi, korkii, an yadawafa bihimaa, inuu dawaafo, inuu Safo iyo Marwo dawaafo, dembi korkii kuma ahanin. Aayaddanna waxay timid waxa weeye reer Ansaareed ayaa waxay ahaan jireen jaahiligii markay waxa weeyaan aaday xajka aadayaan, waxay u qasdayeen oo aadi jireen sanabkan waxa weeyaan Manaata la yidhaahdo. Marka iyagu waxay ahaayeen kuwa nici jiray inay Safo iyo Marwo dhexdooda ku rucleeyaan. Way nici jireen, ma dawaafi jirin. Safo iyo Marwo ma dawaafi, iyagu ma dawaafi jirin. Markii marka la islaamayo, islaamnimadii timid, ayay nabiga Ilaahay waxa weeye weydiiyeen. Ilaa waagii hore ma dawaafi jirin. Waagii hore waxa weeyaan waxay u arkayeen inay dembi tahay, inay dembi ku tahay u arki jireen, oo waxa weeye Safo iyo Marwo ma tegi jirin. Jaahiligaa laga hadlayaa. Markay islaameen ayaa Ilaahay jalla wacala wuxuu soo dejiyey aayaddan. Marka falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhi, korkii, an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwo. Qofka inuu dawaafo dembi kuma ahan. Ila iyagaa markii hore waxay qabeen inay dembi tahayo in la dawaafaa jaahiligii dembi ay tahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi: falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhi, korkii, an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwo. Waman tadawaca, midka siyaadsada, khayran, khayr, oo waxa weeyaan khayr korarsada, fa ina Allaha, Alle, shaakirun, waa mid mahad celinaya, uga mahad celinaya, oo haddana caliimun, cilmi badan. Marka waxa weeyaan qofkii dheeraad khayra samaysta oo waxa weeye khayr dheeriya la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmarinaya, oo khayrkaas Rabbi waa mid uga shukrin, uga mahad celinaya. Weliba Alle waa caliim weeyaan, oo mid cilmi badan oo ogaal badan. Marka casharkeenna intaasaan ku soo gaabinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.